Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Arfarmaajo ii geeya oo ka dhacday dalka Qatar, wasiiradii Madaxweyne Xasan Sheikh oo saf u galay kulanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo warar sheegaya in madaxweynuhu arrintaas su'aalo ka weydiiyey arrintay sameeyeen wasiiradiisa awoodda badan Cali Balcad, Faarax Sheekh Cabduqaadir, iyo warar sheegaya inuu diiday Axmed Macalin Fiqi inuu la kulmo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fariinta ay gaarsiiyeen iyo midda uu u dhiibay, wararkii ugu dambeeyay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Shirka madasha oo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay, warar sheegaya in hogaamiyaashu ay diidan yihiin. Haddaba maxaa laysku waafaqi la'yahay? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo shir xasaasiya qabtay, xiisadda Madaxweyne Xasan iyo isaga ka dhexayso meel xog gaartay, ma dhaba in Fawsiye isaga lagu beddelayo booskiisa? Waan kuu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale shirka golaha wasiirada maanta oo laga filo karo xogo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, magacaabis iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonnaa. Waa Khamiis, waana 25-ka bisha Julaay. Soo dhowaada, qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dalka Qatar waxaa ka dhacay kulamo culus oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kula qaateen saddex dhinac. Kow, jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurba joogta ah ee ka soo qayb galay shirka ka dhacay Qatar, wasiiradii xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo mas'uuliyiin kale oo xilal ka haya dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale siyaasiyiin, dhallinyaro, aqoon-yahano ku sugan Qatar oo iyaguna si gaargaara ula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka faa'iidaystay shirka qurba joogta Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isagoo la kulmay siyaasiyiin iyo aqoon-yahano saameyn ku leh arrimaha Soomaaliya, laguna tirinayo dhanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale wuxuu si gaara ula kulmay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo Cali Balcad. Fariin ay ka wadeen madaxweynaha Soomaaliya ayaa la leeyahay waa ay gaarsiiyeen, maadaama labadan wasiir ay awood ku leeyihiin dowladda. Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo Cali Balcad waa labada gacan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa nimanka uu ku aamino meelaha uu u dirayo. Taas ayaana ka dhigan in ay gaarsiiyeen fariin siday warbixintu sheegayso ay ka sideen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintaas ayaa ku saabsan in Farmaajo ku soo laabto magaalada Muqdisho, ka qayb gala shirarka iyo doodaha xaalka waddanka looga doodayo, iyo sidoo kale dhismaha dowladda. Farmaajo wuxuu si weyn mucaarad ugu yahay dowladda uu hogaamiye hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo isagu sidii Xasan Sheekh oo kale abaabul uusan gelin, haddana saaxiibadiisa gaarka ayaa bilaabay olo olo iyo abaabul weyn. Tuhunno xooggan ayaa ka dhashay dhinaca kale oo si weyn ayaa loo hadal hayaa wasiiradan ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre ee kulanka qaarka waa kulanka gaarka la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba way la kulmi karaan oo maxay ula kulmeen dood kama taagna, laakiin siday muujinayaan wararku waxaa suuragala inay kala hadleen ajende ka duwan midka Xasan Sheekh uu doonayo inay la wadaagaan. Farmaajo ayaa sawirro la soo galay qaar ka mid a dhinaca kale dadka ku qaabilay Dooxa, wuxuuna muujiyey in olo ole dibu doorasho uu sii bilaabay. Dadka qaar ayaana la yaabay xubnahan Xasan Sheekh aadka ugu dhow una olo oleeya oo sawirrada la soo galay Farmaajo, gurigiisana ku booqday. Arrinta aadka loola yaabo ayaana ah in rag mas'uuliyiin ah oo aad ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya qaarkood ka tirsan yihiin xukuumaddiisa ay Farmaajo u geeyeen hadiyado iyo sidoo kale, sida xogtu sheegayso, fariimo waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa deg deg u lumiyaa leeyahay miisaan siyaasadeed oo aad u culus, taasoo soo dedejisay in Farmaajo uu helo dhibco siyaasadeed garba uu ku duulo, iyadoo la xasuusan yahay heerkii uu joogay markii uu Xasan Sheekh uga guulaystay xukunka doorashada. Inkastoo xogtan aysan aad u soo shaacbixin, haddana ilo lagu kalsoon yahay ayaa Suldaanka TV u sheegay inay jiraan siyaasiyiin madaxweynaha Soomaaliya aad ugu dhow oo hadda si hoose ula shiraya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo, kuwaasoo ku sugan waddanka Qatar. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku jira sanadkiisii saddexaad ee muddaxileedkiisa. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo muuqanaya in si ogaal ah iyo olakac looga maarmayo dhammaan wixii markaasi mawaaqif iyo sidoo kale mabaadi ahaa ee lagu markaasi loogu ololeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta Dooxa waxay muujinaysaa waxyaabaha la filo karay dhowrka bilood ee soo socda, waxaana garabka Xasan Sheekh tartiib uga baxaya siyaasiyiin saamayn leh oo markaasi la gara waayey cidda ay u qaabaynayaan ama cidda ka raadinayaan macaashka dhaqaalaha. Madaxweynaha ayaa sidoo kale Xawa Xasan Sheekha ku guuldareystay inuu daadejiyo talada oo kalsooni uu siiyo saaxiibadiisa siyaasadeed. Si kale haddii loo dhigo, dadka gorfeeya siyaasadda Soomaaliya waxay dowladda Madaxweyne Xasan ku macneeyeen xukuumad aan milkiilo lahayn, taasoo muujinaysa inaysan jirin cid dareemaysa lahaansho gaara oo xukunka Xasan Sheekh kalsooni badan uu ku qabo ama difaacaysaba. Taas ayaana ah suurtagalnimada arrintan. Dhanka kale, sida wararku sheegayaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fursadaan uu ka faa'iidaysanayo waa kuwa ugu talagalay ololihiisa, waxaana hadda socda kala xulashada saaxiibadiisa gaarka iyo sidoo kale kuwa uu aaminsan yahay inay kala shaqay karaan waa ajandayaal waaweyn. Warbixinno xooggan oo Suldaanka Tiifo uu helayo ayaa muujinaya in rajada Farmaajo ee hadda u muuqato inuu dhaqayo guud ahaan shakhsiyaad. Warar gaar ayaa sheegaya in Farmaajo uu xoogga saarayo in uu samaysto saaxiibo warbaahinta ka difaaca beri ka maalin, taasoo ka dhigan garbo waaweyn inuu samaysanayo. Lama oga ajandayaasha iyo aragtiyada ku soo kordhi karaan saaxiibadan uu dhisaya hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dadka uu la kulmay waa dad si weyn dagaal ugula jiray marka uu xilka hayay, waxaana si xowliya ku socda booqashada iyo kulamada dhallinyaradii Qatar shirka u tegey ay la qaadanayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaad mooddaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee shirkan meesha u tageen inay markaas uga qaalisan tahay la kulanka madaxweyne hore, waxaana muuqata in hilow ay u qabeen sida laga dheeha karay sawirrada ay la galeen, muuqaalada lasoo duubay iyo sidoo kale kulamada gaargaarkee dhacay marka la qiimeeyo dhacdooyinka qaar. Taas ayaana ka dhigan dood kaloo weyn. Siday muujinayaan warbixinnada iyo wararka soo baxaya, Farmaajo ayaa hadda wuxuu doonayaa inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo doonaya inuu xoogga saaro ajandihiisa siyaasiga, ololihiisa doorashada iyo aragtidiisa ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan ee xubno Farmaajo u dhow oo sida wararku sheegayaan ee culays ku haya aragtidiisa, taasoo ah xubno awood leh, qaarkoodna waraysiyo ay bixiyeen, hadalhayn iyo sidoo kale dhaliilo xoogganba ay yeesheen, haddana waxaa soo baxaya warar xooggan oo sheegaya in Farmaajo uu ka fakarayo inuu sameeyo saaxiibo cusub, maadaama saaxiibadiisa gaarka aan lagu kalsoonaa karin qaarkood. Taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada inuu hadda xoogga saarayo dhismaha iyo ololaha shakhsiyaad isaga u gaara. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa hadda u muuqanaya inuu aaminsan yahay aragti ka duwan middii hore, maadaama uu ogsoon yahay wixii ka qaldoomay iyo wixii u toosay labadaba.
Ku soo laabashadiisa magaalada Muqdisho ayaa wax badan ka beddeli doonta sida muujinayaan ololihiisa. Taas ayaana ah aragti kaloo weyn oo sida ay muujinayaan ilawareedyadu suurtagal ka dhigaysa. Wixii ku soo kordha qodobkaas waan idiin soo gudbi doonaa. Dhinaca kale, shirka madasha wadatashiga qaranka oo lagu wada inuu qabsoomo ayaa hadda u muuqanaya in laysku khilaafsan yahay ajendihiisa. Warar hoose ayaa sheegaya inuu jiro khilaaf huursan oo hadda bannaanka yimid. Haddii hogaamiyaasha shalay loo yeeraya bilaa macno oo iska imaanayeen, waxaa la leeyahay waxayba hadda shuruud ka dhigeen in marka hore laysla ogaado waxyaabaha shirka looga hadlayo, kadibna yimaadaan. Weliba in dowladda ay faafisay shaaciso qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel ayaa shirka diiradda lagu saaraya, markaas kadibna yimaadaan. Ma ahan dhammaantood oo kuwaa jooga magaalada Muqdisho, laakiin waa Lafta Garan oo Baydhabo jooga iyo Axmed Madoobe Kismaayo jooga. Wararku waxay muujinayaan in labadaasi hogaamiye ay markaasi sheegeen in dowladdu marka hore ay wax ka beddesho ajendaha shirka. Gaar ahaan hogaamiyaha Jubbaland ayaa arrintaas si weyn u xoojinayaa laleeyahay. Axmed waxau yidhi kuma soo laablaabo karna magaalada Muqdisho oo safar joogtaa ma soo geli karno. Waa in la shaaciyaa marka ajendaha shirka. Dhinaca kale, Lafta Gareen ayaa isagana lasoo warinaya inuu yidhi madaxweynuhu waa inuu fuliyaa heshiiska uu ka qaaday ama ballantii uu ka qaaday reer Koonfur Galbeed. Taasi waxay ka dhigan tahay culays weyn inuu jiro. Bisha Agoosto oo hadda ay naga xigaan maalmo kooban bilowgeeda ayaa lagu wadaa inuu furmo shirku. Taas ayaana ka dhigan in shirkan uu ka duwan yahay shirarkii hore, maadaama diiradda lagu saarayo qodobo doorashada ay ugu horreyso. Shirkaas marka uu bilowdo aba la furo, waxaa lagu dhawaaqayaa guddiga doorashada. Shirka ayaana diiradda lagu saaraya. Taas ayaa ka dhigan in qodobada qaar laysku fahmi doono, qodobada qaarna laga yaabo in laysku fahmo. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa guddoomiyey shir aan caadi ahayn oo heer wasiiraa. Shirkan ayaa looga hadlay qorshaha xasilinta deegaanada laga xidhay kooxda Shabaab, xilli dhowaan si rasmiya uu u bilaabanayo wejiga labaad ee xiga wejigii koowaad. Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu horreyn bogaadiyey ciidamada qalabka sida guulaha wax ku oolka oy ka sameeyeen furmaha dagaalka, oy markaasi ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay ugu dambeeyeen oo Harboole iyo Buulo Xaaji ka saaray kuna xasuuqay kooxdii dhibaatada ku haysa Soomaaliya. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay barnaamijyo waaweyn oo xasilinta howlaha ka qabsoomay deegaanada la xoreeyey kooxda Shabaab. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay qorshaha wasaaradaha ee ku aadan deegaanada, sidii deegaanada la xoreeyey loo gaarsii lahaa adeegga dowladnimada sida waxbarashada, caafimaadka iyo adeegga asaasiga. Howlgalladan dagaal ee ka dhanka ah kooxda argagixisada ayaa ka bilowday gudaha dalkeenna Soomaaliya 2 sano ka hor, waxaana bilowgiiba laga gaaray natiijo wax ku oola iyo sidoo kale in kooxda laga faramaroojiyey dhul baaxad leh oo sannado badan ay ku dangiigsanaayeen kana talinayeen, inkastoo bilihii lasoo dhaafay uu hoos u dhacay gulufka, wallow uu socdo qorshe dhiig cusub loogu shubayo si dowladdu ay u sii xoojiso dagaalkan. Ciidamada dowladda ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey howlgallada qorshaysan ee lagu bartilmaameysanayo goobaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo xoogga lagu saarayo in laga saaro degmooyin iyo sidoo kale deegaano waaweyn. Lama oga guulahan meeshay la gaari doonaan dowladda iyo natiijada ka imaan doonta, laakiin guulihii hadda ugu dambeey waxaa laga gaaray Jubbaland oo nolosha lagu soo qabto qaarkood xubno nool nool. Haddaba ciidamada dowladda ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey howlgalladan qorshaysan ee lagu bartilmaameysanayo goobahay ku sugan yihiin argagixisada. Wixii ku soo kordha qodobkaasan dib aan ka eegi doonaa.
Qodobkeenna ugu dambeeya haddii aynu eegno, maanta oo Khamiis ah golaha wasiirada waxay yeelanayaan shir deg dega, saacadaha inagu soo aadan ayaa lagu wadaa in la soo gebagabeeyo. Shirkaas waxaa diiradda lagu saaraya qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin arrimaha taagan. Warar ayaa sheegaya in magacaabis ay ku jirto, wallow loo badinayo in taliyaasha ay qayb ka noqdaan dadka la magacaabayo. Warar hoose oo Suldaanka TV uu helay ayaa muujinaya in shirkan uu aad u xooggan yahay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo shalay gelinkii dambe ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaana lagu wadaa shirkan inuu guddoomiyo. Taas ayaa ka dhigan in diiradda lagu saarayo dhowr ajende oo muhiima. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonnaa oo wararkeena dambe ayaan ku faahfaahi doonnaa haddii Alla qadaro. Ku soo biira Suldaanka TV oo inala jooga. Waa shabakad ka shaqaysa arrimaha Soomaaliya, cidna uma xaglinno mana colaadinno, caqabadna uma aragno ummadda Soomaalida weynoo sameeye. Intaasna ila fahma. Nabadgelyo, nabadgelyo.